Biyaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan si gaar ah waxaan u eegi doonaa gabar la yidhaahdo Bilan Cusmaan. Daawada, haddii aadan Bilan garanaynin mise xogteeda aan la soconin, Bilan waa gabar Soomaaliyeed ku dhalatay dalka Sweden, ahna gabar weriye ah. Waxay u doodaa xuquuqda dadka madowga ah. Bilan marka saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24 saac ayna kasoo gudubnay, waxaa laga faafinayaa qoraalle iyo sidoo kale muuqaale aan wanaagsaneyn. Muuqaalada iyo sidoo kale qoraalada waxaa ka faafinayo nin gaal ah oo cusri ah, islamarkaana xiriir jecel ay la samaysay. Bilan marka way isdifaacday. Waxaa la doonayaa in micnaha lagu ciyaaro sameecadda, laakiinse iyada waxay tiri, waxaan nii fasiri doonaa qoraalka ay soo qortay. Waxay sheegtay Bilan ninka maanta faafinayo qoraalada aan wanaagsaneyn ee Bilan xiriirka la samaysay, ninka Bilan cunuga u dhashay, inay ogeyd inuu ahaa nin gaal ah oo cusri ah, inay ogeyd. Waxay noo sheegtay ayadoo fiirinaysa micnaha shaqadeeda midda werinimada ah iyo difaaca dadka madowga ay difaacayso, si ay u ogaato mise u gungaarto ninka gaalka wuxuu aaminsan yahay, mise dadka cusriyaasha tirada badan waxay aaminsan yihiin, si ay u dhex gasho, gudaha u dhex gasho, ay oola saaxiibtay, xiriir oola samaysay, kadibna ay ninka ayadaa cunno ugu dhashay. Waxaa su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeye, daawade, gabadhu ayadoo waxay u doodaysaa dadka madowga ah, iyadoo waa gabar Soomaaliyeed, waa micnaha gabar muslimad ah. Gabdhaha marka Soomaaliyeed ee muslimaha maxaa lagu aqaanaa? Inay xishoodaan, number one. Gabar Soomaaliyeed nin gaala ma guursan kartaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa, micnaha fikirkaadu waa muhiim, qaybta commentina ku furantaan u leedahay kartaa. Gabadha marka shaqadeeda fiirsanaysay, ninka marka xiriirkankay la sameynaysay, waxay rabtay inay ku gungaarto ninkaa wuxuu yahay. Intaa waxaa iisii dheer oo aad oolaya waxaa ka mid ah oo aan la cajibay, gabadha waxay tiri ninka aniga xiriirka aan la sameeyey 2da sane ee aan wada nooleen, bay tiri, wuxuu gubay mise wuxuu lahaa abaabulkii, waa ninka ka dambeeyey in kitaab Qur'aan la gubo. Waan kala qaadi doonaa marka laba dhinac u kala qaadi doonaa. Midda guurka iyo xiriirka intuu dhig waan ka hadli doonaa, waana midda ugu muhiimsanaa doonaa inaan isu istaago. Tan labaad, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed oo muslimad ah. Haddii markay og tahay in ninkan micnaha uu lahaa abaabulka in kitaab Qur'aan la gubo, qofka noocaasa dhaddiin ahaan waxaan u malaynaya culimo tiro badan ay u xiran tahay. Ma bannaan tahay in micnaha qof noocaas lala saaxiibo? Ninka micnaha diinta micnaha gubaya, kitaab Qur'aan ku istaagaya ee gubayo, micnaha maxaan dhex yaallaa muslim ahaan iyo gaal ahaan? Maxaan dhex yaallaa? Relationshipka dhex mari kara muxuu yahay? Tan kale u muhiimsan, gabadha micnaha ninka way israacisay, waxay isku raacisay, iyadaa isku dhiibtay, ilmee u dhashay. Isagu wuxuu sheegay in asagoo guursanin uu micnaha ilmo ka dhalay. Micnaha muuqaalada waa daawateen. Haddii aad usii fiirisaan dib, micnaha ninka pages-ka wax kusoo qoray haddaad fiirisaan, waxaa ku jira muuqaalo tiro badan, ismarkaana ninkay gabadh isku dhejinayso. Iyaduna micnaha waxay fiirinaysa, waxaan fiirinaya leedahay, micnaha anigoo la kaashaday faamilkayga, qoyska anaga la kaashaday, saaxiibada ii dhowaan la kaashaday, sidoo kale dadkaas shaqo wadaagna way og yihiin. Intaasoo tirada badan ee aan sameeyey 2da sano, waxaan baaritaan ugu jiray wuxuu ninka asaga wuxuu yahay inaa ogaado, micnaha ninka gaalka wuxuu yahay, cusriga inaa ogaado ayaa micnaha ku tala jiray leedahay. Daahaan gabadhu waxay jirtaa 38 sano. Wiilka marka sidaa maanta sameynayana wuxuu jiraa 20 iyo dhowr sano. Micnaha bal isku fiiri qofka noocaas oo kaleta ah. Gabadha marka iyadoo madow u doodeyso, micnaha iyadoo midab u doodeyso, diin maahan meesha xataa. Gabadha inay xijaabato waa wax micnaha waajib saaran weeyaan, inay is asturo waa wax waajib saaran weeyaan. Laakiin in midab loo micnaha dagaalamo, in midab loo doono, ma waxaasaa loo sameynaya? Anigu micnaha af Soomaaliya ku hadlaya, af Swedish kuma hadlay. Markaan joogo meelaha micnaha forumka ah, islamarkaana ay dadka ajaaniibta wax kusoo qorayaan, waxaa laga yaabaa hadalka hadda kuleelka aan ku hadlay inaan mid ka bedelin inaan ku hadlayo. Waxaa laga yaabaa inaan gabadh ayadoo taageersanahay, laakiin waxa u sheegay waxayaan hadda af Soomaali ayaan ku hadlayaa. Dadka i daawanayaan waa dad Soomaali ah, dadka igu tira badan ee igu xiran waa dad Soomaali ah, dadkaas ayaan la hadlayaa. Waxaa raba marka gabdhaha Soomaaliyeed tacadigoodu way soo badanayaan. Inta markii loo fiiriyo, wiil Soomaali waa gabar muuqaal ka duubaya, soo qarxinaya, Telegram soo gelinaya. Inta haddii la aado dumarkii ay naga tagaan caddaan aadaane, waxaan ayaan haystaa. Marka dalkeenu markaan sii firinna, dhibaatooyin ka dhacaya waa la soconaa, qaraxaa ka dhacaya, abaaraa ka dhacaya, fatahadaa ka dhacaya. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonaya waxa weeyaan waxaasoo dhib iyo rafaad iyo islamarkaana aadi nagu dhacayso, waxa weeyaan waa uqubo.
Waxaa la doonayaa marka in Ilaahay subxana watacaala u laabano, inaan toobad keenno, in micnaha dumarkeena ay ogaadaan bal meesha wax ka qaldan yihiin. Maanta waxaa arkaysaa gabar yar oo aan xijaabanaynin, micnaha haddaa dhahdo xijaabo, micnaha way xanaaqaysaa. Wax marka waxa weeye aad lagu xumaado, waana waxyaalaha micnaha aan dhihi karo waa laga dhaxli karaa. Waxaa la doonayaa marka dumarka in loo adeegeli, wax loo sheego qurux badan tahay, adigoo caanin, adigoo u gafeynin. Waxay qofka si wanaagsan waxa uga at least bal suub isbeddel ku sameeyo. Hadda marka gabadha ayada marka arrintu meel xun bay maraysaa, iyadu way isdifaacaysaa. Iyadu marka waxyaalaha isku difaacaysa dad kale markii loo fiiriyo waa wax micnaha junior reason oo micnaha la dhihi karo wax waa macquul gal. Wiilka wuxuu sheegay in xitaa uu been abuur sameeyey, uu dhahay diinta islaamka qaadanaya, oo lajeedka uu lahaana wuxuu ahaa in bal qoftan waxay tahay uu ogaado. Ugu dambeynna uu ogaaday. Waa tan micnaha uu leeyahay maalinta jimcada ah waxaan la wadaagi doona warbaahinta cadeymo fara badan ahayn oo soo bandhigi doonaa. Iyadana marka fikirka wiilkan mid lamid ayay qaato, waxay leedahay waxaa ninka xiriirka uu la sameeyey, waxa wiilkan cunuga ugu dhalay waxay ahayd bal inaa ogaado nolosha cusrinimada halkay gaarsiisan tahay, si aan ula kulmo dad tiro badan mise dad caddaan oo tiro badan ismarkaana cusriyaal ah. Xaalku maanta halkaas ayuu marayaa. Gabadha marka Soomaaliyeed haddii shalay u doodeysay xijaab in la xijaabto, way ku mahadsan tahay. Diinteeda inay ku adkaato difaacdana waa wax micnaha macquulgal oo aad u wanaagsan, waa wax micnaha dumarka dhammaan looga baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan in ragga laga cararo, la yidhaahdo dee Faarax Soomaali romantic ma ahan, micnaha waa nin uu arxan daran yahay, caddaanka loo cararo, caddaankan maanta waxaan ay samaynayaan. Waxyaalaha aadka ole waxaa ka mid ah gabar baan arkay, magaceeda ma xasuusta, laakiin TikTok ay aad u isticmaashaa. Nin hadda ka hor yidhaah Aadan baa qabi jiray, micnaha magaceeda iisoo qora. Gabadha ayada ah meelaha Yurubka ayay joogtaa. Nin bay had iyo jeer weli Soomaalida sometimes caasaa. Waxyaalaha ay ku caanaysa waxaa ka mid ah micnaha nin caddaan bay haystaa. Ninka marka ay haysta caddaanka ay soo gelinayso, da ahaan markii yidhahdo waa nin aad weyn weeyaan, xitaa hadalku wuu dhibaa, micnaha si fiican uma hadli karo. Wayna ku faanaysaa, wiilasha Soomaaliyeed baa caanaysaa. Waxaa jirta gabadheeda Farxiya Cabsiya. Inta badan tacadiga dadka dumarka Soomaaliyeed loo geysto, mararka muuqaala laga soo qarxiyo, markii gabar la dilo, wiil Soomaali dhibaato u geysto, inta badan way ka hadashaa. Waxaan fiiriyey marka maanta muuqaalkeedaan fiiriyey YouTube-keeda si aan usoo daawado bal arrintan in micnaha xog oola tahay inay ka hadashay. Laakiin waxaan ogaaday markaan galay inaysan arrintan ka hadlin oo aad uga gaabsatay. Waxyaalaha ay ka hadasho in ragga Soomaaliya la caayad kilixi ah, markuu micnaha nin Soomaaliyeed markuu qalad sameeyo, mistake sameeyo, gabar micnaha uu xumeeyo, xiriir dhex maray bisin bay ka hadashaa un. Waxaan inta badan lagu eedeeyaa in gabadha ayada micnaha dhaqano aad u foolxun in micnaha ay faafiso. Sababta marka aan is dhihi karo gabadha ayada Farxiyo Cabsiye arrinta uga gaabsan maxay tahay? Iyadu waxaa qabaa nin caddaan ah, micnaha waxay aaminsan tahay caddaankay aaminsan tahay, cusrinimadeeda micnaha aaminsan tahay. Qof markuu dee Soomaaliyeed wax uu sameeyo unbay ka hadashaa, markuu wiil Soomaaliyeed xumaan sameeyo unbay ka hadashaa, laakiin markuu qof caddaan wax sameeyo kama hadlaan. Waxaa leeyahay marka guntii gabagabadii muuqaalka oo dheerada awgeed, wiil saaxiib aan ahayna micnaha ay martiaan igu joogaan, waxaan leeyahay muuqaalka hala sharagareeyo, asxaabtiin la wadaaga. Hadday tahay marka koowaad oo markaana channelkan mise muuqaalka aad soo booqateen, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa maalinta jimcada iyo wiilka asaga ah ee cusriga waxyaalaha uu soo saaro ayaan daawan doonaa muuqaalka intaan kulmayno. Sidaa iyo amaan Allah.